Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka waxbarashada duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegey islamarkaana ku soo dhoweeyey gobolka Sanaaga guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, haddana ah badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, cuqaal, waayeel, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, ahna guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale.
Wasiir, gobolkayagu waxaa aad arkaysa waa ka dowlad jacayl saa isugu soo ururinaynaa. Waanu kuu soo dhoweynaa gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow. Waa goor gaaban, hadalkeena gaaban, gudahaynu waxaanu soo odhan doonnaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno. Runtii aad buu gobolka ugu xiise qabay inuu soo gaadho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo, egas wasiir Yuusuf, agaasimayaasha, la taliyayaasha, intaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Dhammaan gobolku wuu soo wada dhowaynayaa. Aad baanu ugu xiise qabnay inuu noo yimaado wasiirku, uu soo gaadho. Wasiirka waxaanu uga mahad celinaynaa xaaladda uu kurgalka waxbarashada ee uu beryahan ku marayey dhammaan gobollada. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaa.
Waa ku soo dhowaynaynaa gobolkaas aad sheegtay ee nimcadaalaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad ka tagtay gobolku inuu yahay gobolkii taariikhda ummaddan Geeska Afrika, waa meeshii ay ka yimaadeen ee laga tafiirmay waxa halkaa ummad waxayse oo dhan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Mudane wasiir, sida aanu kuu soo dhoweynay waxay ka tarjumaysaa baahida aanu waxbarashada u qabno. Waxa aad ka qabataa maanta oo aad gobolka Sanaag timi, waxa aad ka qabataa taariikhda geli doontaa, meel baannu ku sunti doonnaa. Cadho yarina waana haysaa, badhasaa baannu jeclayn oo aannu isla qabsannayna waana laga beddelay. Waa ku soo dhowaynaynaa mar saddexaad iyo war saddexaad.
Aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aad baannu u rabnay waxqabadkiinna. Meelo fara badan oo baahiyo badani ka jiraan baa ka jira. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay qadarka Ilaah baa leeyahay, isagana meel roon Allaha geeyo, ka dambena Allah haynoo keeno khayr qaba.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo.
Marlabaadka horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna waa caafimaad qabna oo waxaan barwaaqo maanta soo marnay oo Ilaahay nagu sugay oo gobolka Sanaag oo aanu nabadda la jecnayn, weligiiba gobolkii ugu nabadda badnaan jiray ahayd, laakiin barbarde hargabkuu iska dhacaye beri dhooyto hargabkina ka bogsaday. Aad iyo aad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Gobolka Sanaag waxaan u malanaya xagga dhulka marka la eego dambalaha waa nus, 40% wakaa yidhi dhulka Somaliland. Waxaa kaloo dhex jiifta nimco badan oo wuxuu isku darsaday gobolkani, wuxuu isku darsaday xeebtii, dhul macda lagu og yahay, kii xoolaha, beeyadii, beerihii, oo weligayba anoo yar aan maqli jiray buuraha in laga beero, ma garanaysaa, khudaarta. Waxaan maqli jiray markaanu yararayna iskuulka daruuraha isqabsaday iyo daalo. Dabeetana horta waxaan isleeyahay bal daruurihii iyo daaladiisa haysanaad soo arag. Marka inagoo wallaahi boholyow baan u qabay inaan Sanaag arko. Somaliland waxaan malaya meel aanan istaagin ma jiro oo aan ahayn. Ha beriyihii hore xitaa Soomaaliyadii hore gobol aanan tegin iskana ma waxaan doortayna ma ahayne, dee way ku hagaagtuun. Laakiin waxaan ku faraxsanay maanta boholyowgii aan u qabay iyo jacaylkaan u qabay inaan Sanaag arko inaan maanta arkay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.